Sideedii horey buuq badanaa ka taagnaa, waad ogtihiin. Labadii aqal oo naga horreeyey baarlamaanka tobanaad waxay ku dhammaysteen khilaaf oo baarlamaankana sharaftiisa ku baaba'day yay ku dhammaysteen. Annagu hadda ma rabno khilaafkaas inaan madaxa la galno, annaga oo dastuurkeena iyo xeer hoosaadkana ilaalinayno. Waxaan rabnaa baarlamaanka waa isku baarlamaan, laba aqal buu kala yahay, waajibaadkeennii dastuurigaan annagoo ilaalinayno. Haddana waxaan u baahannahay baarlamaanka horta inuu muwaafaqo ku socdo. Madda miisaaniyadda baarlamaanka golaha aqalka sare wax maaragtay ayaga in doorba la siinin ayaa markii hore qorshada ku jirtay, waad ogtihiin, dhibaato badanaa laga soo maray. Markii dambe labada aqal waxbay ku heshiiyeen. Marka miisaaniyaddii maadaama maanta baarlamaan miisaaniyad lama ansaxinayo, waa la akhrinayaa, waa la dhegaysanayaa, guddi baa loo saarayaa. Guddigii loo saari doonana labada aqal uu ka imaanaya. Waa loo waayey sharci aqalka sare ma soo faragashan karo miisaaniyadda la yidhaahdo, waa la waayey. Taas horeyna dhibaataa ka timid. Waxaan lagu heshiiyey in aan miisaaniyad ka mid ahayn arrimaha qusaynin aqalka sare. Taas waa maaragtay leen waa loo waayey. Waxay xaq u leeyihiin aqalka sare inay miisaaniyadda qiibtooda ka geystaan oo arkaan, ayagana ra'yigooda ku darsadaan. Marka sidaa daraaddeed taas horta wasiirka waa ka dhegaysan doonaa haddii Alla idmo, kadibna guddi aan u saari doonaa oo labada aqal isuga jiro. Taas halkaasaan ugu gudbaya. Midda kale, guddigan hadda lasoo magacaabay, lala soo gudbiyey, waxaa la magacaabay 2 bishii 9aad 2021-dii la magacaabay. Dadka inteena badan way ogyihiin baarlamaan hawshooda qabto ayaa la waayey. Mid xaq waa u leedihiin laba arrimood, dastuur ahaan, sharci ahaan waad leedihiin, waa run sida xildhibaanka soo jeediyey in golaha shacabka keligooda maaragtay ansixiyaan, aqalka sare meeshooda ugu tagaan. Taas waa dastuuri, waa la soo jeedin karaa. Marka haddii xukuumadda hadda ay samaysana sidaas waa la dhihi lahaa, maadaama xukuumaddii hore oo mandate-ka 2000 markaas mandate-ka siduu ahaa 2 bishii 9aad 2021-dii, mandate-ka xukuumadda ma jiray mase waa dhacsanaa? Ya okay, ila maadaama meega laga jooga 2021-dii waaye. Marka walaalayaal, midna xaqaad u leedihiin, aan aragno siifigood, aan aragno, aan ka doonno. Waxa la ansaxinayo brogaraamka guddiga waa ansaxsan yahay, horey loo ansaxiyey. Shakhsiyaadka waay waxa la ansaxinayo oo maanta maaragtay la rabo in maaragtay baarlamaanka uu ansaxiyo. Marka taas xildhibaanadiin idinka xaq u leh. Haddii labada qofooda la keenay waa labadaa qofood, waana waxay sugaayeen muddo aad u dheer yay sugaayeen, baarlamaankaa shaqayn waayey. Hadda alxamdulilah baarlamaan cusub oo sharci ayaa fadhiya. Haddaad leedihiin siifigood aan helno, dib nooga dhiga aad leedihiin, waa idinku raacaynaa. Haddii kale dad la taqaaniin oo aqoon-yahano oo la yaqaana meesha fadhiyee oo had u baahnayn baaritaan aad leedihiinna, maalinta keligaan berri baan isku soo noqonaynaa. Haddaba waa idin sheegay, hadduu Ilaah yidhaahdo golaha shacabka berrito shir ay leeyihiin, heer hoosadkaa laga doodi doonaa. Waxaan rabnaa mutawaatir inaan u shaqayno maalmahan. Maanta maadaama arrintan maaragtay aan miisaaniyadda dejinaynay daraaddeed aan maanta shirka u qabanay wadajirka ah, tii aqalka golaha shacabka ay u ballansanaayeen heer hoosaadka berri aan ka dhiganaynaa. Marka qodobkan marka waxaan rabaa haddii xildhibaanada maaragtay aad leedihiin golaha shacabka keligood aan noqono, siifigood aan aragno, haddaad i leedihiin ba idinku darqinayno, dib aan u dhaqanaynaa. Ya bes, okay, ti dhaar ya. Marka waxaan rabaa labadii aqal asla fadhiya ogow ya. Marka hataa taas naftirkeeda markaan isku raacayno berri golaha shacbiga anagoo keligeena fadhino ya hataa ama dib u dhigid ama ansaxis hataa baryaan ka doodaynaa. Guddigeena xildhibaanadeena xildhibaanheena maanta waa noo raali ahaadayaan anaanayaan, maadaama laba aqal isla fadhiyaan maanta arrintooda dib u dhiganaynaa ayaga berri ya ama ansaxinaynaa ama dib u dhiganayna haddii aan leedno. Waana berrito waxaan idinka codsanayaa, waa idin siin doonaa, laakiin waxaan rabaa aniga shaqada inay noo socotaan rabnaa. Waa leedihiin xildhibaan ajendii weynaa oo loo yimid dhan waxaan idin berri u dhiganay baan idin berri maanta waa isku mid. Berri aad ka doodaysiin, waa idin siinaynaa, inta la rabaad ka hadlaysiin. Laakiin maanta arrintaan u fadhinay oo miisaaniyad ahayd iyo waqtigii waad ogtihiin 3 saac la ballamay, 4 saac inta soo fadhiisanay, hal saacan ku darnay xildhibaano, taas naftireed beri iskala hadli doonaa. Marka dood waa idin furan tahay, idinka xaq u leh, laakiin golaha shacabka berrito yaan arrintan ku kala bogaynaa. Waxaan idinka codsanaya maanta inaad raalli ahaataan, aan dib u dhigno oo berri arrintaan aan galno, midda guddiga iyo teeniba. Taan adiga idinka qabsaday, raalli ahaada, waayo tii loo yimid wasiirkii waa noo fadhiyaa, miisaaniyadan dhegaysanaan rabnaa, waqti dheer ay qaadanaysaa. Marka berri iyo maanta waa isku mid. Xildhibaanada golaha shacabka waxaan idinka codsaday berri baad arrintaas ka bogaysiin haddii Alla idmo. Labada oday xildhibaan, laba oday xubnood noo fadhidan waan fasaxaynaa. Wasiirkii maadaama noo fadhiyo, miisaaniyadan dhegaysanaynaa, guddigaan magacaabanaynaa berri. Aniga oo hawsheenna bay tahay heer hoosadii istoosin noo tahay yaa tan ku darsanayna haddii Alla idmo. Aadaan u mahadsantihiin. Labadii xubnood waxaan ka codsanaynaa berrito inay soo noqdaan oo hadda iska tagaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.